Cabdi oo dhegeyso, haddii aad bilaabi rabtid forex ama already aad ku jirtid, waxaan rabaa inaad aan kuu sheego shay hore aad u ogeen. Shaygaad ogeen waxaa weeye aan hore lagugu sheegin waxa la yidhaahdo recession proof. Forex waa recession proof. Recession proof micnaheedu waxaa weeye suuqa hadduu kor aadana waxba kaama gelin, you buy. Hadduu sell aadana oo micnaha uu daatana waad micnaha sell u gelin, waxba kaama gelin. Markii loo fiiriyo ganacsiga caadiga, shay markuu qiimaha ka dhaco uu qiimo yeelan waayo, dadka ku khasaaraan, soo ma? Shayga markuu micnaha qiimihiisa bato, dadku lacag baa ka sameeyaan. Adiga markaad forex trader tahay, taas waa ka duwanta, waayo forex investor ma tihid. Su-aasha iigu darneed oon ka jawaab waxay ahayd in micnaha fundamentalka forex oo newsyada ka soo baxayo iyo adduunka micnaha economic news ka soo baxayo mana saameynaya? Waa su-aasha iigu darneed oon ka jawaabo. Waxaan ooga jawaabay: no, kuma saameynaya taas. Annaga haddaan forex trader nahay, waxana anfacay waxa weeye newsyaha soo baxaya, newsyihii soo baxaya impactigooda iyo siday kuu saameynayaan kulli meel baa lagugu keenay oo Forex Factory ku jiraan yaad ka daawataa, soo ma? Marka in aad ka cabsatid waddan hebel newsa ka soo baxay, no, ay waddan hebel dhaqaalihiisa saasuu noqonaya, you don't care. Waddan hebel hadduu dhaqaalihiisa, Japanese yen haddii dhaqaalihiisa ay daato, waxba kaama gelin. Waayo markuu dhaqaalihiisa daato, lacag kaleeta iyo dhaqaalaheeda kor u sarreeya, ama US yaa dhaqaalaheeda sarreeyo, ama euro dhaqaalaheeda sarreeyo, ama GBP. So you are trading currency against currency, micnaha lacag baa lacag ku gadanaysaa. Marka JPY haddii dhaqaalaheeda uu daato, Japan haddii dhaqaalaheeda uu daato, waa fursad bay lacagta sell ka raadsanaya, waana ka qaadanaya. Haddii US dhaqaalaheeda uu kor u kaco, waa fursad, waxaa weeye buy baan ka raadsanaya, lacagaan ka sameynaya. Marka taas haddii aadan ogeyn, maanta waad ogaad, sooma? Marka haddii beginner aad tahay oo qof forex cusub ama bannaan ka taagan aad tahay, taasaa kuu noqoto mid micnaha kuu sabab u noqoto inaad suuqa kusoo biirtid oo waddada saxda lacagta uga samaysid. Haddii sidaas ay dhici weydo ood bannaan ka joogto, ani aan kugu dhiirigelin waayey, maadaama recession proof aan kugu sheegay inaan suuqa kugu soo gelin waayey, waxaa isku daydaa in aad raadsidid wax recession proof ah sida suuqan camal ah.